Ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi. Kooxdan isi soo dhiibtay oo gaaraysa ilaa iyo 10 xubnood ayaa lagu soo bandhigay xarunta hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, iyadoona hay-adda nabad sugidda ay sheegtay in raggani ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen jamhadaha iyo dabagalka, waana rag dhalinyaro ah islamarkaana kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah raggan isi soo dhiibay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen xaaladda adag ee ay wajahayaan oo ka dhalatay howlgalla culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ay ka wadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay uga soo baxeen sidaasi aawadeed. Sidoo kale waxay sheegeen inay kooxda Al-Shabaab uga soo baxeen dhibaato adag oo shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah deegaanada ugu badan oo ay kooxda Al-Shabaab joogaan, iyadoona dadka shacabka ah ku dhibaateeya deegaanada ay maamulaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa halkaasi ka waday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna xoreeyeen deegaano ay ku dhuumaalaysan jireen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey howlgalladii dhacay ayay ciidamadu waxay ku xoreeyeen deegaano ay dadka shacabka ah baadda uga qaadi jireen. Sidoo kale waxay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Isi soo dhiibiddan xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku soo aadaysa iyadoo howlgallada ciidamada dowladda ay ka xoogaysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay howlgallo culus halkaasi ka socdaan.